Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabaa inaan marka hore wax ka sheego heshiiska ay DP World gashay, qiimaha uu leeyahay. Marka ugu horeysa, wuxuu aada iyo aada ugu xadgudbayaa sovereignty-da qarannimo oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxaa markaas ay inuu ku xadgudbaya ay tahay hadduusan marinkeedaba soo marin oo uusan dowladnimo, ilaa dowladu meel baa laga xukumaayo, uusan dowladnimo soo marin, sovereignty-daas ma aqoonsana, waana daba maray. Suuragal ma ahan innaga kilal hebel nin jooga inaan wax la saxiixano ama county kaloo meel kale Kenya ku taalla wax la saxiixano, suuragal ma ah. Haddaad samaysana waa haddaadan aqoonsanayn dowladda halkaa ka jirta. Sovereignty-deenna wau ku xadgudbay. Waxaa kaloo jira sharciga maalgashigu oo aynu inagu weligeen lahayn, wuxuu ina farayey oo inoo qoran, inoo qoraa oo aan la bedelin, ugu yaraan 51 saami ah inaynu mar walba leenahay, ugu yaraan iyo wixii ka badan. Saami 30 ah oo intaasna soo daba martay oo aan sharcina wadan. DP World marka way ina garab martay. Waxaa ina garab maray dowladda Etoobiya. Haddaad xusuusan kartaan, madaxweynaha Soomaaliya markuu tegay Etoobiya oo ay shirka jaraa'id ay wada qabteen isaga iyo prime ministerka Etoobiya oo iscasilay hadda, prime ministerku wuxuu ku hadlay inay xaq dhowrayaan sovereignty-da Soomaaliya, in dowladda dhexe oo Soomaaliya oo federaalka ahu ay tahay midda ay Soomaali u soo marayaan, aysanna garab marayn. Kow, garab markii oo weliba boob wataa dhacay oo dowladda Etoobiya samaysay, garab markii oo boob wataa dhacay, waxaa soo haray DP World. Maxay rabtaa? Maxay doonaysaa? Maxay dekadaha mashquul ugu tahay? Ma inayna horumariso? Ma inayna kobciso? Ma inay beec mushtarayso? Waxaa weeye adduunku iyo tadawurkiisu qaab buu leeyahay. Qolo walba iyo horumarku habba meel buu ka soo kacaa. Qolo walba marka resource-keeda isticmaashaa ku horumartaa, kii ay haaban kartana way haabataa, kabacdina meeshay ku xooggan tahay iyo waxay heli karto iyo adduunka u geysaa. Tusaale, dunida horumartay oo reer galbeedka horumar weyn bay gaareen, meel bay gaareen. Waxa ugu weyn, resource-ka ugu weyn oo ay maanta beec geeyaan oo ay gataan oo haystaan oo wax ku raadiyaan waxaa weeye teknolojiyada weeye. Adduunka kalena way ka horeysaa, muddana way ka horeynaysaa, soo socotaa, shaki kuma jiro. Horumarku habba meel kaluu aadaya. Wadamada tan mathalan Carbeed horumarkii waa aaday, resource-koodii baa laga faa'iidaystay, waa meel bay gaareen, dhaqaale ahaan bay aada u kobceen. Resource maxduud ah oo mucayin ah oo kooban buu ahaa resource-koodii, oo miyuu weligii jiraya? Waa in laga fakeraa marka source of income kale, waa in laga fakeraa marka sidii lagu noolaan lahaa. Qoladaanu hadday teknolojiyadii hayso, qoladaanay maxaad haysanaysaa? Qoladaanu marka waxay offer garayn kadho iyo waxay heli kadho inay hayso, say u sustain garayso oo u hayso qarannimadeeda iyo ummadnimadeeda iyo dowladnimadeeda laga maarmaan. Waddanka Imaaraadka, Imaaraadow maxaad hayn kadhaa? Imaaraadku ka sokow resource-ka aan sheegnay oo aada ogtihiin, markii laga tago dekedahooda iyo Jabalul Cali iyo service-ka iyo adeega halkaa ka socda bay hayn kadhaa. Okay, maxaa mustaqbalka challenge ku noqon kara adeegaas? Maxaa ka hor imaan kara Siday u fakareen sidaa weeye. Waxaa ka hor imaan kara marka dekado ka samaysma points adduunka ku yaalla oo more strategic ah. Dekadihii halkaas ka samaysmaaba waxay ciriiri gelinayaan oo yaraynayaan oo dilayaan waxa ugu weyn oo ay haystaan oo ka soo hara resourceka maxduudka ah oo aan sheegayay. Innaga marka dekadaheenna iyo kuwaas Jabuuti iyo dhinacaa soo mara, markabkii soo mara waa marin dabiici ah oo khasab ku ah maraakiibta reer galbeedku markay u soo gudbayaan Afrika dhinaceeda bariga xigta ama Aasiyaba ay soo aadayaan, dariiqoodii furaa weeye. Dariiqaas marka dekadaha ku yaalloon innagu nahoo Yeman ka mid tahay waxay si sahlan oo aad u sahlan u xanibi karaan, culays ugu noqon karaan dekadaha Imaaraadka ku noqon karaan. Sidaa awgeed waxaa la qaatay siyaasad ah in la kiraysto. Maxaa loo kiraynayaa? Ma in adiga Jabalul Cali lagugu bedelo? Waxaa laguu kiraynayaa in lagugu hayo meel aynaan challenge garayn karin Jabalul Cali oo simply ka soo qaad. Waxaa xataa inta dekadihii xoogaa la dhiso oo la ballaariyo yaadan weli challenge samayn karin. Oo waa sidee? Dekaddu dekad waliba mug bay leedaho loogu talagalaa. Markabka dekad ku xiranayaa wuxuu leeyahay dekad walba kuma xiran karo, depending on capacity-ga iyo mugga uu markabkaasu leeyahay. Markab aada u weyn hadduu dekadeennaan yimaado, waxaa suuragala inuu caloosha ciidda dhigto, laakiin sida ay dekadaasi u fog tahay oo deep u tahay oo biyahaasu moor fog ay u yihiin yay scientifically ku xiran tahay nooca markab oo dekadaas ku xiran kara. Waxa weeye marka in inta dekadaheenna xoogaa meele laga xaarxaaro, markab yaroo aan wax badan doonyo kuwa ka weynayn nala tuso, innagu aynu horumar moodno, laakiin halkaa nala ku hayaa DP World doonaysa. Waxaan shaki ku jirin horumarkii adduunka aan ka hadlahayay. Adduunka eega walaalayaal, maalinba adduunku qarniba meel buu cunaa, qarniba meel buu isugu tagaa. Horumarka adduunku saasuu ku socdaa. Qarniga 21aad waa qarnigii Africa. Meel ku qorta hadalkaas qofkan taariikhda iyo horumarka iyo nolosha aan la socon dee allihii alle. Qarnigii Africa bilowday. Waxaad arki doontaan intii Ilaahay u qoraa Africa kulligeed qarnigan tareen isaga wareegayo, dekado ciiddaa ka badan oo Afrikaa lagu xiran yahay, horumarkiiyo guryaha dheerdheer oo adduunka Afrika u soo wareegaya, qaacido caalami ah oo horumarka iyo resourceka iyo siduu u hayaamo ku xiran weeye. Xaaladda dhabta ah oo aynu maanta ku sugannahay sidaa weeye. Innaga marka waxaa yasid inagu ah aragti aada u gaaban oo aad iyo aad meel dhow ka fakeraysa oo magaalo iyo reer iyo xisaab yar ka fakeraysa. Xaqiiqdii yasid bay nagu tahay. Waxaanala ka rabaa qofka inala midka ah oo adduunka meeshaan ka fadhinoo kale maanta fadhiya, horumarka 100-ka sano oo dalkiisu eegaa, challengeska imaan karuu eegaa, laakiin kama fakero wax yar oo aada u raqiisa oo aan meel gaaray. Waxa jiraa marka intaa weeye, waxa socdaa intaa weeye, hawsha inoo taallaana intaa weeye. Waxaan hubaa oo hubaa wiilkaan awoowaha u nahay, ninka DP World u harbeeyey, wiilku awoowaha u yahay wiilkeennaa ka mustaqbal leh, 100% baan hubaa biidni Illahi alkariim, shaki yarna ma qabo. Maantase ninkaas waa naga itaaroon yahay say la tahay. Ma wiilkiisa mustaqbalkiisaan la saxiixnaa mise wiilkeenna mustaqbalkiisaan saxiixnaa? Xaqiiqada dhabtaahu saa weeye. Aragti cilmi iyo caqli iyo xisaab iyo taariikh hadday tahay saa weeye. Inaan arrimuhu inaga khaldamaanna ma aha. Haddaba marka Waxaan anigu ku talinaya xeerkan la soo qoray iyo nimankii ku degdegay waddaniyadda awgeed, waa golaha shacabkee, waan u hambalyaynaya raggii ku degdegay iyo gabdhihii ku degdegay oo golaha shacabka ah. Waxa lagu degdego oo aan laga fadhiyi karin bay ahayd, waan u hambalyaynaya. Waxaan hubaa dekadaha Afrika ugu waaweyn oo ugu macnaha badan, idanka Ilaahay, ayagoo Berbera ku yaalla in la arki doono. Anaa huba, anaa huba, qofkii taariikhda yaqaanaana wuu hubaa, istaraatiijiyadda iyo fadhigeeda ciddii yaqaanaana waa hubtaa. Berbera iyo meel kale iyo Boosaaso iyo baddeenna iyo Xamar iyo Baraawe midna ayaan raqiis lagu qaadan. Adduunku iyo horumarkii xaggeennu hayaan u soo yahay. Waxaan marka odhan lahaa, dad baa waxaa yidhaahdeen saaxiibaday ah oo hadda haddaynu erino miyay tegayaan? Way tegayaan. Waxaan rabaa ereygaas inaan ka jawaabo. Walaalahay qaaraha yidhi shalay way tegayaan. Sharci baa adduunka yaalla, international organizationska laga dacweynaya, xaggee bay marayaan? Haddii hadda maalmo ay ku sii nagaadaan ay helaanna sharci darray ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay oo maalin dhagax lagu eriyaa imaanaysa. Waxay la mid yihiin maraakiibta baddeenna boobta. Hadda soo baddeenna ma boobayaan? Ma sharci bay ku boobayaan? Ma itaal baan u haynaa? Laakiin maalin waxaa soo socota maraakiib iyo doon.